Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin 26-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 16-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhab ah in wafdi heer wasiirah oo Sacuudi iyo Israa'iil ka socda ay yeesheen kulan xasaasiya? Xaggee ka dhacay kulankan? Maxaa looga hadlay? Ma waxaa tani ay qayb ka tahay qorshaha xiriir dhanka diblomaasiyadda ay ku samaysan lahaayeen Israa'iil iyo Sacuudiga? Maxaase xilligan ku soo beegay kulankan? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah guutooyinka Cisudiin Alqasaam oo goordhaweyta sheegay in 15 askari wax la dilay iyo wax la dhaawacay ka dhigeen weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Saraya Alqudus ayaa iyaguna shaacinaya in ciidankooda toogasho ay ku dileen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxay qaratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Xisbullah oo shaacisay inay soo riday diyaarad militari oo ay leedahay Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo ka jawaabaya howlgalkan ayaa duqaymo ka geystay koonfurta iyo bariga waddanka Lubnaan. Xuutiyiinta oo shaaciyey in Maraykanka iyo Britain 24-kii saaci lasoo dhaafay duqaymo ay ka geysteen magaalooyin ku yaalla waddanka Yaman oo Sanca ay ka mid tahay. Askari Maraykana oo dab isku qabadsiiyey bannaanka safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Ujeeddada arrintan uu ka leeyahay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Macluumaadkan iyo warar kale oo faahfaahsan barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ee u diyaar garooba.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku bilowno Gaza, halkaas oo dagaalku uu galay maalintii 144aad. Iska horimaadyo culus, duqayn ba'an oo arxam daran oo aan kala sooc lahayn ayay Israa'iil wadaa. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in duqaymaha Israa'iil maanta gees kasta oo ka mid ah marinka Gaza ay ku dhaceen, ha noqoto dhanka waqooyiga, bartamaha, koonfurta iyo weliba koonfurta fog ee magaalada Rafax. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay isku diyaarinayaan guluf military oo ay ku qaadaan magaalada Rafax, inkastoo digniin laga bixinayo amuurtaasi, xilli la sheegayo in wadahadallo la isku soo dhowaaday ay socdaan, inkastoo warkan uu ka imaanayo dhanka Israa'iil, laakiin dhanka Xamaas waxay leedahay ma jiro wax rasmi ah oo isu soo dhowaanshaah oo la gaaray. Haddaba xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaad moodaa in ay dardar geliyeen 4tii ilaa iyo 5tii maalmood ee lasoo dhaafay weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana ka mid ah duqaymo, weeraro kala duwan iyo weliba toogasho toos ah oo ciidanka Israa'iil la tooganayo. Haddaba saakay howlgal khaas ah oo ay fuliyeen guutooyinka Cisudiin Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen inay qarax weyn ay la egteen 15 askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa guri ku yaalla deegaanka la yidhaahdo Abasan Alkabiira. Halkaas waxay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay u geysteen 15kii askariba. Macnaha markay sidaas leeyihiin waa tirinayaan. Dabcan muuqaalkii galabta ilaa caawa soo gudbin doonaan, laakiin mar hadday yidhahdaan 11, macnaha waxa weeye fallaartii gududnayd bay dul saareen, waa tirinayaan 1, 2, 3, 4, 5, sidaasay marka ku xaqiijinayaan. Waaye Alqasaam bayaan ay soo saareen sidoo kale waxay ku sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkavaha ay sidoo kale ku gubeen deegaanka Abasaan, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Sidoo kale waxay sheegeen inay u suurta gashay in hubka lidka dayuuradaha ay ku beegsadaan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka ballaaran ee la yidhaahdo Cabaas ee ku yaalla Marinka Gaza. Isla macluumaadkan, guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamadooda gaarka ah ee toogashada ku habboon ay toogteen askari Israa'iili ah oo ku sugnaa bariga Khan Yunis. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo tuureen iyaguna waxay sheegeen in koonfurta bari ee magaalada Gaza ay ku garaaceen gantaallo xilli ciidanka Israa'iil halkaasi ay isku urursanayeen. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa waxa iyaguna ay sheegayaan in howlgal wadajir ah oo ay la fuliyeen guutooyinka Alqasaam in ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa jaamacadda ku taalla bartamaha Marinka Gaza, waa jaamacadda Falastiin, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay dhimasho dhaawac u geysteen ciidanka Israa'iil. Saraaya Alqudus sidoo kale bartooda Telegramka war ay soo dhigaan waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen deegaanka la yidhaahdo Kisufim oo ah goob military oo ku dhow Marinka Gaza laakiin gudaha Israa'iil ku taal. Haddaba militariga Israa'iil arrintan maxay ka sheegeen? Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay tabisay in militariga Israa'iil ay qirteen in 8 askari oo qaarkood dhaawacoodu halis uu yahay ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee 24kii saac lasoo dhaafay Marinka Gaza. Inkastoo xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay leeyihiin dhimasho in u geysan ciidanka Israa'iil iyo dhaawac, laakiin Israa'iil waxay qaranaysaa 8 askari oo qura. Dabcan inta badanna waa lagu yaqaanaa ciidanka Israa'iil inaysan si rasmi ah uga rashoogin ama runta uga sheegin geerida ciidankooda, sida ay leeyihiin khubro arrimaha militariga ku xeel dheer. Haddaba warbaahinta Carabta saacadihii ugu dambeeyey waxay tabinayaan duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, waxaana ay leeyihiin marka la arko duqayntaas xoogga leh, macnaha waxay ka dhigan tahay ciidanka Israa'iil in lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka. Waaya dhaawacan ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil waxaa la leeyahay waxa uu ka macnan yahay in guud ahaan askarta Israa'iil kaga dhaawacantay dagaalada ka socda Marinka Gaza ay gaarayaan 2974. Waxaa la leeyahay 324 ayaa cisbitaalka ku sugan oo xaaladoodu ay liidataa, 32 ayaa weliba waxaa leeyahay kooma ku jira. Intaas haddaynu ku dhaafno wararka ugu dambeeya furimaha hore ee dagaalka, iminka waxaynu eegaynaa khasaaraha soo gaaray Falastiiniyiinta saacadihii lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxay duqayn ba'an ka geysteen Khan Yunis, Rafax, Daara Balax iyo weliba dhanka waqooyiga, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka wadaan weeraro ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil in 10 xasuuq ay geysteen 24kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaasina ay ku dileen 90 qof, halka ay ku dhaawacmeen 164 qof. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar ayaa iminka waxa ay gaartay 29,782 qof. Dhaawacna iminka waxa uu ka sara maray 70,000 oo waxa uu gaaray 70,782. Waxyaalaha runtii naxdinta leh waxaa ka mid ahaa oo goor dhaweyto telefishinada laga soo daayay, inkastoo muuqaaladaas aanan tusi karin, dad aad u fara badan oo laga soo qufayo burburka hoostiisa. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniintana waxay leeyihiin waxaa nagu adag dadka inaynu ka soo saarno dhulka hoostiisa, sababtoo qalab ma haysano. Waxaana telefishinada laga daawanayaa dadka oo gacmaha lagu qufayo in laga soo saaro burburka hoostiisa, macnaha qalab la'aan iyadoo aan la haysanin, gacmihii baa la adeegsanayaa sidii qalabkii oo kale. Waayo xaaladdu way ka daraysaa. Haddaba arrinta ku saabsan dagaalkan saamaynta uu yeeshay adduunka oo idil banaanbaxay ayaa ka socda, laakiin waddanka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday arrin runtii la yaab leh oo soo jiidashana yeelatay. Macnaha soo jiidasho ma ahan qof dhibaata ay soo gaartay, laakiin waxaa loola jeedaa indhaha ay soo jiidatay arrintani caalamka, sida xanuunka ay u leedahay. Haddaba nin ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka oo weliba dadkan caddaanka ah ayaa waxa uu sameeyey, wuxuu isku horgubay intuu dab isqabasiiyey, weliba isagoo ku labisan tuutihii ciidanka Maraykanka ayuu dab wuxuu isku qabasiiyey kadinka hore ama bannaanka safaaradda Israa'iil ee magaalada Tel Aviv, sida ay sheegayso haweeney afhayeen ah oo u hadashay ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Wargeyska New York Times ee waddanka Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay sarkaalkan oo 25 jir ah oo lagu magacaabo Aaron Bushnell ayaa waxaa loola caray cisbitaalka, xaaladiisana waxaa laleeyahay waa xaalad halisa. Arrintan markay dhacayso, sida wargeyska New York Times uu leeyahay, bannaanka hore ee safaaradda waxaa la dhoobay calanka Israa'iil. Ninka marka wuxuu ku qaylinayay Falastiin ha xorowdo, yani wuxuu ka soo horjeedaa in Maraykanku ay gacan ku siinayaan Israa'iil in ay gumaad u geysto dadka Falastiiniyiinta. Marka ninkaas naftiisiibuu halis geliyey, inkastoo aysan fiicnayn oo wax warbaahinta dhiirigelinaysa aysan ahayn, laakiin waxaa laleeyahay waa cabashadii ugu dambeysay in qof weliba ka tirsan ciidanka Maraykanka uu isgubo. Arrintaas hadda waxaa laleeyahay warbaahinta Maraykanka aad u haysata. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda aynu eegno. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNRWA ayaa waxay leedahay xaaladda imika ka taagan iyo dagaalada ka socda waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balax iyo weliba dhanka koonfurta Khan Yunis, waxay ka sii darayaan baa layidhi, ama uga sii dareen dagaaladaasi xaaladda nafaqadarrada ee carruurta haysataa layidhi. 50% waxaa laleeyahay waxaa adag in gargaar la gaarsiiyo goobahaasi. Dad badan oo ku dhaqan halkaas ayay hay-addu leedahay, gaar ahaan carruurta, waxaa haysata nafaqadarro aad u ballaaran, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dad ay ugu geeriyoodaan arrintan, gaar ahaan carruurta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shalay macluumaad soo baxa ay sheegeen markii ugu horreysay dad gaajo inay ugu geeriyoodeen Marinka Gaza. Waay haddaba arrimahan iyadoo sii socdaan ayaa waxaa haddana kordhaysa cambaarinta Israa'iil loo jeedinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Xuseen Caamir Cabdilhayaan, ayaa waxa uu yidhi haddii uu jiro adduunka nidaam dilaa ah oo weliba ah buu yidhi nidaam midabta koor waa Israa'iil buu yidhi. America, Britain iyo Canada waxay ku taageerayaan Israa'iil xasuuqa ay ka geysanayso Marinka Gaza oo ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu leeyahay ma jirto sabab nidaamka UN ama Qaramada Midoobay ee qaaday oo ku aadan in wax laga qabto dilkan ballaaran ee xasuuqa ah ee haweenka iyo carruurta ka dhana. Qaramada Midoobay xitaa wuu eedeynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waaya waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta war ka soo saaray duqeymaha Maraykanka iyo Britain ay la egteen waddanka Yemen, laakiin koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil ee dhanka waqooyiga haddii aynu eegno, xaaladda ayaa kasii daraysa, waxaana qarka loo saaran yahay dagaal buuxa oo markaa dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Xalay wararkana waxaa ku jirtay wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, oo leh xitaa haddii xabad joojin ay ka dhacdo Marinka Gaza, Israa'iil waxay diyaar u tahay inay weerarto Xisbullah. Laakiin Xisbullah waxay leedahay dagaalka ma noo bilaabi kartiin. Arrimahana waxay ku soo aadayaan iyadoo la leeyahay haddii Xisbullah iyo Israa'iil toos dagaal u dhex maro, 60% guryaha iyo magaalooyinka Israa'iil koronto la'aan bay noqon doonaan. Macnaha waxa weeye Xisbullah waxay duqayn doontaa goobaha kaabayaasha rasmiga ah ee arrimaha bulshada, korontada iyo biyaha oo kalaa ka mid ah. Waxaana arrintan ku soo aadaysaa iyadoo haweeney ka ah duqa magaalada la yidhahdo Xayfa ee Israa'iil ay sheegtay maalinta xabad ay bilaabatay tiri ama dagaal dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil, waxay tiri qof kasta wuxuu ku talagalay tiri inuu gurigiisa uu soo dhigto cuntada iyo waxyaalaha asaasiga ee muhiimka ah. Sababta waxay leedahay qof bannaanka aadi karaa ma jiro haddii Xisbullah dagaal la galo. Macnaha gantaalada waxay noqon doonaa sida roobkii. Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhiga isagu laakiin wuxuu leeyahay diyaar ba inuu u nahay inaynu weerarno Xisbullah. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah waxay sheegteen inay gacanta ku dhigeen oo ay soo rideen diyaarad nooca droniska ah oo Israa'iil ay leedahay oo ah nooca la yidhaahdo Hormuus 450. Waxaana sheegeen inay ku soo rideen agagaarka deegaanka la yidhaahdo Tufaax oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaynu sii wadi doonaa inaynu beegsanno diyaaradaha cadowga, islamarkaasna aan ka hortagno inay gaaraan yoolkooda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Xisbullah. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qaratay in diyaaraddan ay soo rideen Xisbullah. Dhinaca kale, militariga Israa'iil oo ka jawaabaya duqeymahan iyo weeraradan ayaa iyaguna goor dhaweyta waxay duqeeyeen koonfurta waddanka Lubnaan deegaano badan oo ku yaala. Laakiin markii ugu horreysay Israa'iil waxay duqeysay dhanka bariga Lubnaan. Macnaha aad bay u fogaatay, weliba magaalada Bayruut bay dhaaftay, markaas halkaas duqeymo ka geysatay Israa'iil. Warkan waa war goor dhaweyta soo dhacay, isagoo faahfaahsan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca Yaman ayaynu eegaynaa. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Britain saacadihii lasoo dhaafay 22 goobood oo ku yaala saddex gobol oo ku yaalla waddanka Yaman, oo ay ka mid tahay magaalada Sanca, inay duqeymo ka geysteen. Waxaa la sheegay in shan ka mid a duqeymahaasi lala egtay goobo ku yaalla magaalada Sanca. Sidoo kale 17na waxaa lala egtay baa layidhi goobo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Yaman, oo ay ku jiraan degmooyinka la yidhaahdo Qaradhaa iyo Xayfaan. Waxaana ka mid a meelaha la duqeeyey gobolka Xudayda. Macluumaadka sidoo kale waxa uu leeyahay duqeynta waxaa sidoo kale la egtay degmada la yidhaahdo Maqbanaanah oo ka tirsan magaalada Tacis. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in lala beegsado duqeymahan beeraha la yidhahdo Alxaar iyo weliba Abas oo ku yaalla gobolka la yidhahdo Xaja ee waddanka Yaman, sida ay sheegayso wakaaladda wararka waddanka Yaman ee ku hadasha afka Xuutiyiinta. Waa tahay, xubintii falaqaynta ayaa inoo soo socota, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay kulanka dhex maray wafdiga heer wasiirah ee Israa'iil iyo Sacuudiga ka socda. Ma waxaa jira qorshe daaha dhabarkiisa dambe ka socda oo ku aadan in dib loo bilaabo wadahadaladii xiriir dhanka diblomaasiyadda ay ku yeelan lahaayeen Sacuudiga iyo Israa'iil? Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Sacuudigu, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, uu sheegayo in sinaba xiriir aysan ku yeelan doonin Sacuudiga iyo Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka ka socda Marinka Gaza, isla markaasna ay aqoonsanayso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Markaas keliya ayaa la wada hadli doonaa baa la yidhi. Laakiin magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay kulan dhex maray wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil Nir Barkat iyo wasiirka ganacsiga ee dalka Sacuudiga Maajid Al Cabdallah Al Qasaabi. Labada nin marka waxay ka qayb gelayeen shir arrimaha dhaqaalaha ku saabsan oo ka socda waddanka Imaaraadka Carabta. Marka intuu kulankaasi uu socday ayay waxay yeesheen kulan duceed. Arrintan warbaahinta Sacuudiga ma aysan sheegin, sidoo kale warbaahinta Imaaraadka Carabta kama aysan hadlin, laakiin warkan waxaa kashifay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan warbaahinta la yidhaahdo HBC ee ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysay xafiiska wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil Nir Barkat ayaa waxaa la sheegay in kulankan uu dhex maray labada wasiir, isla markaasna sida sawirkan ka muuqata labadani kulankoodii markii ay yeesheen ay isdhaafsadeen teleefoonadooda, isla markaasna ay halkaasi dhowr saacadood wadahadal lahaayeen, iyadoo sidoo kale la leeyahay waxaa lagu ballamay in wadahadallo dheeraada la yeesho oo si toosa loo wada yeesho xiriir dhanka telefoonka ah. Jariiradda la yidhaahdo The Times of Israel ayaa iyana waxay sheegtay in kulankan oo dhacay maanta gelinkii hore looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan sidii xiriir dhanka diblomaasiyadda u yeelan lahaayeen Israa'iil iyo Sacuudiga. Sacuudigu waxa uu sheegay inuusan sinaba ku aqbali doonin Israa'iil inuu xiriir dhanka diblomaasiyadda ula yeesho ilaa iyo inta Israa'iil ay aqoonsanayso xuduudihii Falastiin 1967dii Islamarkaasna si rasmiya loo helaa dowlad Falastiin ay leedahay. 22-ka waddan ee Carabta ah, shan waddan ayaa xiriir la leh Israa'iil, waxayna kala yihiin Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Waxaana sidoo kale jira in arrintan ay ku soo beegmayso xilli maamulka madaxweyne Biden ay ka shaqaynayaan sidii xiriir dhanka diblomaasiyadda u dhex mari lahaa labada dhinac. Haddaba Sacuudiga dhinacna wuxuu ka sheegayaa inuusan doonayn inuu wadahadal iyo xiriir dhanka diblomaasiyadda uu la yeesho Israa'iil ilaa iyo inta ay qoonsanayso dowlad Falastiin inta ay leeyihiin. Dhinacna kulamadan ayaa ka dhacaya. Waaye dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan warbaahinta la yidhaahdo HBC, waxay ka soo xigatay xafiiska wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil inuu ku yiri wasiirka Sacuudiga: Israa'iil waxay danaynaysaa nabad, waxaana ay doonaysaa nabad, waxaan doonaynaa taariikh inaan samayno, sidaas darteed waxaan doonaynaa in aan xiriir idinla yeelano. Sacuudiga ilaa hadda arrintaasi kama jawaabin. Hadalkii uu ku jawaabay wasiirka Sacuudigana warbaahinta Israa'iil ilaa hadda ma aysan soo bandhigin. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka wasiirka Sacuudiga iyo warbaahinta Sacuudiga iyo xukuumadda Sacuudiga ee ku aadan arrintan. Isha ayaynu ku hayn doonaa wararkan, wixii ku soo korana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.